Tala soo jeedin ku aadan Kismaayo iyo doorashada ka taagan aad baan uga dayrinayaa. Waxaan yar la talin insha Allah Axmed Islaan, dowladdiisa iyo dowladda Farmaajo iyo Khayre. Waxaan la talin odayaal dhaqameedka iyo qabiilada meesha degan insha Allah. Waxaan talo u soo jeedin Kenya iyada lafteeda iyo Shabaab. Waxaan ku horeeyo Axmed Madoobe, Axmed Islaan. Axmedow, taariikhdu cilmi baaris iyo aqal baaris aan sameeyey, walow nin Soomaaliya aan wax badan loo hayn liidar ah, laakiin kuwa meesha ku hardamaya Soomaaliyeed baad ugu roon tahay, ku jirtaa kuwa ugu roon. Taariikhdu way ku qoraysaa. Dadka Soomaaliyeed kaama dirsano, way kuu kalsoon yihiin meelo badan. Waxaan ku leeyahay iscasil, iscasil. Nin soo doorta hadday ku heshiinayaan, saan horeba kugu sheegay, soo doorta nindhe aad heshiis ku tihiin, waan idinku wareejinayaa. Talada ugu fiican waa taas. Hataa haddaad samayso booska madaxweynaha Farmaajo uu fadhiyo, tartan waad u geli kartaa doorka dambe iyo doorka dambeeyaba. Ha iska khasaarinin jaaniska inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto, ha iska khasaarinin. Kan yar meel fiican baad soo gaadhsiisay, ka hadh, ku wareeji ummadda Soomaaliyeed, u hoggaanso dowladda Soomaaliyeed. Adigu iyagu hadday khalad ku jiraan, adigu khalad ha ku jirin, adigu u hoggaanso oo adeec madaxweynahaaga iyo prime ministerkaaga. Iscasil baan ku leeyahay, iscasil. Waanu kaaga mahad celin, booskaana waa tegi doontaa. Haddaad isku giijiso booskan yar, booskaa hunguriyuuna kaa gelin. Haddaad diiddo, booskaa hunguriyuuna kaa gelin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaad ka gelaysaa meel xun. Meeshii fiicnada ku hayeen waxay ku beddelayaan meel xun. Okay, waxaanad ku dambayn, Ilaahay amarkii waa gaar, waxaad ku dambayn meel xun, shacabkana waxaad geyn meel xun. Axmed Islaanow, iscasil. Khaaduunka noolaha Jaamacadda Cagaaran maynis kuliyadda Dhaandabagaalla qodobkeeda 3001 code wuxuu ku leeyahay iscasil. Sharaftaada iyo sharafta degaanka iyo dalkaaga iyo nasabkaaga iyo dadkaaga aad waxaad u keenaysaa wanaag baad u keenaysaa. Iscasil. Halkaa waxaan kaga baxay Axmed Islaan. Waxaan la hadlayaa Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayrow, hore waa idinku sheegay in badan, Jubbaland way ka duwan tahay gobollada kale. Hadduu Axmed Islaan garan waayo inuu iscasilo, idinku ka daaya faragelinta, u daaya, ku daya dhinaandhiris kala duwan oo Soomaalinimo ah, odayaal dhaqameed, dadka meesha degan u daaya, faraha ka qaada, ka daaya doorashada ayaa idin leeyahay. Hasiinina janis inay guuldarre ka weynta Axmed Islaam ay meesha soo gasho oy jaanis ka hesho, ka daayaa idin leeyahay. Waxaa kale oon idinla hadlayaa Soomaali qabiil dayn weydey. Khaaduunka noolaha wuxuu leeyahay nimankan reer Kuumade waad ka gardaran tihiin Soomaaliyey. Okay, iyagoo muwaadina ayaad ka dhigteen second citizenship. Khayre iyo Farmaajow iyo shacabka Soomaaliyadow, khaaduunka noolaha reer Kuumade keliya qaxooti ah waan diidnay doorkan. Axmed Islaam waxaan ku raacsannahay halkaa, waanu didsannahay, caanaboori baan soo xusanaynaa. Okay, Axmed Islaan meelo badan baan kala jiraa, laakiin dhibka ma ogolin. Okay, ma ogolo reerkaasi meesha atoore inay ka ahaadaan. Farmaajo iyo Khayrow u ictiraafa, annaga noo ictiraafa, ma aha Axmed Islaan. Halkaa reerka degan ee reelka dheere, reelka gaab iyo garawaankooduba waxay isku raacsan yihiin in mar kasta qaxooti yihiin, gobolka ay ugu badan yihiin. Hadday run tahay adeerow, sida qoys kasta meel atoore uga yahay, atoore ha uga ahaadaan. Haddaba nimankaa majoritiga meesha degan haddaad damacdaan inaad caanabooro siisaan, doorkan diidnay baa idin leeyahay. Weliba waxaan leeyahay nimanka la yidhaaha Sadow, nimankii Majeerteen ahaa way oggolaadeen sida ii muuqata. Okay, doqonkii Majeerteen wuu oggolaaday sida ii muuqata. Doqonka Mareexaan waxaan u malayn ma oggolo, caduur dhow dhow uma dhacsano ma idhaha. Doqonka Mareexaan uma dhacsano, ama Shabaab ha ahaado ama cid kasta ha ahaatee, in meesha reerkani ay atooro ka noqdaan way geli ladaha u malinaya.
Haddaad doonaysaan, yani xaqaan ka hadlay aniga, haddii ay been ii sheegeen ood idinku u badan tihiin Mareexaanow, war Absamo waa gartarada daaya, nimanka atooraha ka aadaan baan leeyahay. Haddaynan u badnayn oo kumaduhu ay leeyihiin annagaa u badan, war adeer u daaya. Hadday sheekhaal u badan tahay, u daaya. Anu halkaas taaganahay. Soo far waxaan rikoorka aan hayo waxaa ugu badan nimankan kumadaha, okay, ama Absamo u taqaanaan. Marka walow aan taa nabcahay, yaa ugu badan aan nabcahay, laakiin waa deen weydeen. Marka doqonka Mareexaan ha laga dhaadhiciyo meeshan reerkani inayna caana boore dambe ogolaanaynin oy meeshan atoore ka yihiin, ha laga dhaadhiciyo doqonsade ka fariidkii mar u ogolaa markii horeba. Okay, halkaasaan kaga baxay nimankii tolkay ahaa iyo Soomaali weyn. Al-Shabaab baan la hadlayaa. Al-Shabaabow, hadday intaa tale aan soo jeediye ka horreysay ay maqli waayaan, jaanis bay idin siin laba dhinacba, xagga dowladda Soomaaliyeed iyo xagga dowladda Puntland, maxaa Jubbaland iyo kuwo kaleba. Jaanis baad helaysaan. Ummadda u naxariista oo qaraxa ka daaya oo ummadda ha xaaqina. Ilmaadeerayaal, ittaqillaah, Ilaahay ka cabsada oo jaaniska idiin soo laydin siiyey ugu ummadda u naxariista oo ummadda qaraxa ka daaya. Oo maxaad xukumaysaan haddaad jaaniska intaa leeg aad heshaan oo meeshaa lagu hardamo? Maxaa soo hadhaya? War ka daaya. War inta kuwa kale baabi'inayaan ha baabi'iyaana, idinku intiina baaqi inay noqoto ka daaya qaraxa, Al-Shabaabow. Kuwa kale oo mugdi ahoon Al-Shabaab ahayn oo magaciina ku adeegsan ayaa jira oo markii meel ay cid kale qarxiso, annagaa qarxinada. Iska daaya, iska daaya. Okay, intaana waxaan kaga baxay nimankii Shabaabka ahaa. Allah idin kala siiyo. Waxaan la hadlayaa nimankan Absame ama Kumade iyo Axmed Madoobe socda. Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay farageliso oy ka taliso Kismaayo. Absamow ama Kumadow, ma waxaad leedihiin Etoobiya gacan kale ku jirta, maxaan ku rahaa, Soomaali Galbeed, NFD, haddana Kismaayo markii u horreyseed ka taliseen sanadkii hore, sanadkii ugu horreyseed ka taliseen, aad tooro ka noqoteen, waad ka go'deenba Soomaaliya? Inkaarta taalla wareerkani ayaan daranaa. War labaa maqan oo rafaadsan oo xiiqsan. War tan iminka Soomaalida ku jirta xalaasha ahaydna ha xaaraan ha ka dhigina, ka daaya oo dowladda Soomaaliyeed inay ka taliso u oggolaada. Oo odayaal dhaqameedka kumadaa nahaylahow ee Axmed Madoobe la safanow, ceeb ha noo soo jiidina iyo calaf darro iyo mid saddexaad oo go'da oo la baxda Jubbaland. Okay, haddaba yaad raacaysaan haddaad go'daan? Ma Kenyaad raacaysaan mise waxaad raacaysaan Etoobiya? Okay, halkaana waa lagu tartami doonaa hadhow. Janis ceebtii Watergate baa iga soo socota inaad haddana gacanta u gelinaysaan Jubbaland cadow kale. Sida Farmaajo iyo Khayre uga taliyaan meel kasta, oggolaada inay Jubbaland uga taliyaan. Ha ka dhigina dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, gobol ka madax bannaan Soomaaliya. Ha ceeb ha noo soo jeedina. Odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo aqliyahan iyo Axmed Islaanow, ha noo soo jiidina ceeb kale iyo calafgara iyo maxaan ku rahaa mid saddexaad oo haddana duurka sii gasha, ha noo soo jeedina. Kenya waxaan leeyahay, Kenyay, Soomaaliya way taag daran tahay, laakiin horaa loo yidhi say u taag daran tahay uma alla la'a. Kenyay, ka daaya Axmed Madoobe iyo jaaniskan aad ka faa'iidaysanaysaan iyo baddii Soomaaliya. Idima siin karo, idima siinayno. Dhulka waxaa iska leh Soomaaliya oo Farmaajoa iskale iyo Khayre. Haddii dee aadna rabtaan, annagana qaata. Axmed Madoobe wixii la socdo qaata, shacabka qaata, askartiisa qaata oo ku darsada askartiinna, laakiin dhulkan u daaya Soomaali. Kenyay, waxaa ka muuqataa maxkamaddii inaad guuldarro aad kala kulmayso iminkana. Ilaahow yaa kaa saaraad leedahay. Xanaaq iyo nerfis darteed meeshan ha ku caro furfurin oo ha burburinin, oo Axmed Madoobe iyo Kumada Cagdheere, ilka dheerta ilka gaabtii, hub ha soo siinin ayaan ku leeyahay. Yaan kaloon la hadlaa? Carab miyaan la hadlaa? Afrikaan miyaan la hadlaa? Etoobiya, adu maxaad rabtaa?
Kolle Kenya halkaa kuma.